Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo garabyada kala duwan ee xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal ayaa maanta ka maquurtay soo dhoweyn loo sameeyey Injineer Cabdiraxmaan Aadan Daahir oo ka mid a musharaxiinta ku loolamaysa tartanka jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani. Faalladan waxaan ku falanqayn doonaa waa xisbi siyaasadeed. Haddaba waa maxay xisbi siyaasadeed? Waa hanaanka dimuquraadiyadeed islamarkaana looga guuro qabiil iyada oo laisku baahaysanayo bulsho isku aragti ah, isku hadaf midaysanna leh. Hadafka siyaasiga oo ah mid wax ka bedelaya siyaasadda markaa taagan ee dalka lagu dhaqayo. Baryahan dambe waxaa soo ifbaxaya kala duwanaanshaha xooggan ee ka dhex taagan xisbiga mucaaradka Wadani, kuwiisa heer qaran iyo kuwiisa heer gobolba. Loolanka siyaasadeed ee ka taagan mansabka madaxweyne ku-xigeen ee Wadani waa mid ay ku loolamayaan musharaxiin tiro badan oo kasoo jeeda gobolka Awdal iyo Salal ee dhaca galbeedka Somaliland. Loolanka siyaasadeed ee adag waa mid kala kaxeeya xubnaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal. Cabdikariin Muuse Maal waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal. Waxa uu maanta si cad uga muquurtay soo dhoweynta musharax Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo ka mid ah musharaxiintan maaglayaasha ree Awdal, taasoo laga dareemayay soo dhoweyntiisa doorka maqnaanshaha garabyada kala duwan ee xisbiga Wadani ee gobolka Awdal. Maaha markii ugu horreysay ee guddoomiye Maal iyo garabyada xisbiga laga dhex arki waayo soo dhoweynta kala duwan ee loo sameynaya musharaxiinta heer qaran ee ku hirdamaysa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbi mucaaradka Wadani. Mas-uuliyiinta ayaa la arkaa marka ay imanayaan xubno sare oo ka mid ah hoggaanka xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani, marka ay imanayaan gobolka Awdal ama marka xisbigu uu leeyahay howlo gaar ah. Waxaa dhacda inta badan in mas-uuliyiintu ku kala aragti duwan yihiin mabaadi'da xisbiga Wadani, halka qaarkood la kala safan yihiin murashaxiinta ka soo jeeda gobolka Awdal una tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbi mucaaradka Wadani, taasi oo wax weyn u dhimaysa himilada siyaasadeed ee xisbiga Wadani. Si kastaba ha ahaatee, musharaxiintan tirada badan ee isku diyaarinaya jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani ee kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa lagu tilmaamay kuwo tafaraaruq ku keenay bulshada ku nool gobolka Awdal iyo Salal ee ku hanweyna ka midha dhalinta himilooyinka iyo afkaarta qorshaha siyaasadeed ee xisbi mucaaradka Wadani. Isku soo wada duuba, bulshada ku dhaqan gobolada galbeedka ayaa inta badan ka doorbida musharaxiintan tirada badan hal musharax oo codkooda si madaysan ugu hibeeyaan. Horey ayay murti Soomaaliyeed u tidhi: midigay bidix ma ka maarantaa, madaxow mijo maad ka maarantaa.
Midigay bidixi ma ka maarantaa, madaxow majaha ma ka maarantaa, maskax iyo aqoon ma ka maarantaa. Milayda heestiyo murtidiyo ujeeddada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Milayda heestiyo murtidiyo ujeeddada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay.
Anyaala Siciid Cabdi, Raya TV, magaalada Boorama.